Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Maanta waxaan sameyneynaa waxa weeyaan waa biryani chicken and biryani rice, hadduu Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaa noogu jiro waa chicken, halkan waxaa noogu jirto waa barbaroni iyo sabiib, saad arkaysaan. Halkan waxaa ku jirto toon iyo sanjabiil. Halkani waa basal qalalan, saad arkaysaan. Halkani waxaa ku jirto waa kabsar caleen aan jarjaray. Halkani waxaa ku jirto waa tomato buuray, yaanyo caadi oo la jarjaray ama tan gasacadaha ku jirto, basal. Halkan waxaa ku jira waxa weeyaan caanihii yogurtka ahay. Halkan waxaa noogu jirto bariiskan ku dhaqaynaa, waxay bariiska la dhigaynaa biyo. Asxaabta, waxaan sameynayaa maanta biryani chicken iyo biryani rice oo special ah. Si fiican u daawada insha Allah. Maantana si fiican baan igu kala dhigaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Asxaabta, maxay ahayd digaaga waxaa sameynaysaa saliida ku shubaysaa of maxay ahayd baasha bank waa shiila digaaga markaa shiishid. Marka hadda waxaa sameynaysaa halkan wax ku dalacaysaa, maxaa la dhahayay, dalacaadii. Halkan waxaa hadda ku daraya waxaa waayaan, saad arkaysaan. Marka insha Allah waa fry garanaysaan. Basashii aan ku darayna insha Allah. Marka halkaan waxaan ku dari doonaa, si Ilaahay ka dhigo, wax yar oo milix ah, boola in yaro salt ma ku daraysa haddii Ilaahay ka dhigo, wax kale kuma daraysid. Waxaan halkan ugu shiilayna wax kale ma ahan, waxaan ka rabaa grillka tastegiisa baan ka rabaa, dhadhan baan halkaas ka rabaa inuu halkaas ugu shiilayo, oil ugu shiilayo. Tastekiisa idin sheegay waan shiidaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka wax kasta waxaan rabaa inaan tuso. Hadda maasha Allah basashii way noo bislaatay asxaabta. Hadda waxaan ku daraynaa tomato. Tomatoaan ku darnay. Waxaan kaloo ku daraynaa, saad arkaysaan, toon iyo sanjabiil qoyan. Halkaasna waxaa kusii shiilmaya chickenkii oo maaragtay aan rabno inuu fry noqdo, si fiican u shiilmo. Halkaan marka waxaan ku shubaynaa waxaa weeyaan, mar kale lagu celinaa insha Allah, waa xawaaji buburan, curry powder, xawaaji dhooban, maraq digaag caadi ah inba alla garatay, heelkii aan shiiday iyo qorfihii, intaas badan la iskula wada shubaya. Halkan waxaa ku jiro caano yogurt ah dhanaan. Waxaan kaloo ku daraynaa haddartan kabsar caleen, daaniya saa u taqaanaan. Marka we mix well insha Allah asxaabta. Marka maasha Allah markuu saan macnaha isku kala digaagiina oo ku fry gareysmo, digaagaa soo qaadaysaa, digaagaa ku ridaysaa marka halkan iyo in yaro saliidiisa ah. Marka insha Allah hadda waxaa lagu darayaa marka barbaroonigii aan ku darayaa iyo half oo basashii shiilneed ah. Xaggaasna waxaa sii socda haddana digaaga qaybta sii hartay oo kale haddana sii shiilaynaa, waa kusoo kordhaynaa insha Allah. Waqtigaan siin doonaa hadhow soo si fiican ugu bislaado. Marka insha Allah wuxuu noqonayaa exactly biryani chicken and biryani rice. Marka waan sidaas aan u sameeyay.
Asxaabta, waxaan ku darayaa insha Allah maxay ahayd tole, paprika oo waxa weeyaan waa barbarooni guduudan. Marka hadayti spiceka waa ka hilmaamay, maan shiidan, laakiin maan ku darin, laakiin haddaan gadaal kasoo xasuustay paprika insha Allah aan ku daray. Marka waa kaas.
Hadda meeshan waxaa ku karkaraya waa biyo. Marka hadda waxaan ku ridaynaa bariiskii, saad arkaysaanbo. Marka bariiskan wax kuma darayna saliid ah, that's why sooskan ayaa wuxuu leeyahay saliid leh. Marka saliid baa ku dalacday. Haddii sooska oily leeyahay oo bariiskiina oily ah ku dirto, waxay noqonaysaa wixii dhan too much olio. Marka la socda insha Allah.
Hadda marka hadda bariiskii maasha Allah, yani waxaa loo baahan yahay asigoo yar masakootaha inaad ka dejisid.
Gacantaada ku fiirisid, yani maasha Allah, markaa aragtid inuu yani biseel xigeen yahay, biseel maan biseel xigeen markuu yahay, waa dejinaysaa, waa miiraysaa. Marka insha Allah bariiskii waan soo biyahan kasoo gedinay, digsigiisaan kusoo celinayna haddana, saad arkaysaanba. Marka bariiska ku shubaysaa, waxaa ku shubaysaa haddana chickenkii biryaaniga ahaay, haddana bariiska ku shubaysaa, haddana chickenkii ku shubaysaa. Maanta o dhan saasaa ku wadaysaa. Haddana waxaan ku shubaynaa, aad buu culus yahay kan, saan soo qaadaynaa. Marka qaandadan haddana chickenkii iyo sooskiisii ayaa ku shubaysaa, saad arkaysaanba. Markaad la wada sintid, macna sooskii aad ku yara sintid, haddana waxaan soo qaadaynaa bariiskii haddana mar kale. Maanta o dhan saasaa lagu wadayaa. Haddana chickenkii aa soo qaadaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa chickenkii oo dhan baan marku wada shubaynaa, soo bariiska ugu sareeyo. Chickenka markaa saas ugu shubtid, haddana bariiskii intii ugu dambeysay ayaan ku shubaynaa haddana, waad arkaysaa. Marka insha Allah wuxuu kusoo bixi doonaa hadhow soo leh perfect, waa arki doontaan. Marka asxaabta, waxa waaye markaa dabka waxaa ka dhigaysaa lambar 2 ka dhigaysaa, yani soo u helo dab yar oo diiramada. Kabacdi hadda basashii qalanada ayaan dusha kaga shubayaa iyo wax yaroo sabiib ah iyo kabsar caleen daaniya ayaan kor kaga shubayaa. Marka waa isku walaajinayaa. Marka maxay ahayd toole, waxaan ku xiri doonaa insha Allah aluminium oo maaragtay dusha kaga xiri doona haduu Ilaahay ka dhigo. Marka hadda waxaan usii gudbaynaa yogurtkii ayaan maaragtay wax meel ku shubnay. Waxaa nooga batay, maxaa la dhahayay, baash sacfraanka nooga batay. Sacfraanka inuu ku bato looma baahno. Marka hadda waa isku yara qaseynaa. Markaasaa iskugu qasno biidni Illahi alkariim, dushaan kaga duri doona xaalad. Waxaan waxaa weeyaan waa yogurtkii iyo sacfraan ayaan isku qasaya. Sacfraan haddaa haysana food color waa ku dari kartaa, dhib ma lahan. Marka dushaan kaga shubeynaa insha Allah, sidii sacfraankii iyo yogurtkii bariiska maaragtay color fiican ugu yeesho. Marka maxay ahayd tole, waan dabooleynaa insha Allah. Markaas maxay ahayd tole, waa kaas asxaabta. Waa maaragtay waa biryani ricekii, waa diyaar, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan kor qaato food colorkii, si hadhow haddana kor ugu darsado food colorkaas iyo inteeda quruxda badan. Marka insha Allah soo kusoo baxna waa arki doontaan biidnillahi alkariim. Waxaan u baahanahay bariis cad, bariis guduudan, bariisyada kala colorka ah ayaan u baahanahay. Marka maasha Allah, hadda marka waxaa bilaabmaysa insha Allah inaan ku rogno saxanka isigoo dhanba. Maasha Allah, waad arkaysaan. Caraftiisa baa caadi ahayn, maasha Allah, soo carfayna caadi ma. Marka hadda kana waxaan kala waxa waaye waa asigana colorkii iyo maaragtay quruxdii, maasha Allah. Sabiibbo aan ku darnay insha Allah. Hadayt waxaan dhahay maxay ahayd tolay sanjabiil, laakiin waa sabiib iyo sanjabiil intaba waan ku darnay, maasha Allah. It's good. Biryani waxaa looga baahan yahay, asxaabta, inuu dhowr color yeeshto, inuu qaleyl ahaado lama baahno. Waxaa loo baahan yahay wax yar inuu qoyaan ahaado, qoyaan aan dhihina, wax yar inuu yani jilicsan yahay oon sauce waxba aan u baahnayn. Marka saan u sameeya haddaa u sameysaan, maasha Allah, wuu soo baxaya, wuxuu kusoo baxayaa biryaaniga inaba caadi maaha. This is the really biryani waa, maasha Allah. Marka asxaabta, maxay ahayd toley, waa Chef Mahad. Waxaan iga rabaa biidnillahi alkariim, haddaad aragtaan rey Snapchat iyo rey YouTube, waxaan iga rabaa insha Allah inaad ii saartaan subscribe, maadaama aad iga faa'iideysaan cunooyinka sida loo kariyo. Anu waxaan ahay chef weyn, maasha Allah. 400 oo qofood ilaa iyo 300 oo qofood cunadoodaan kariyaa. Jikooyin waaweyn baan kasoo shaqeyn jiray, maasha Allah. Inkastoo hadda shaqooyinka chefnimada aan jikooyinkan aanan ka shaqeynin, laakiin howlooyin kale aan ku jiro. Laakiin hadda waxaan program waxaan wadaa insha Allah chef booking wax la yiraahdo, iga bookinsanaya internetka insha Allah. Dadka aroosyada qabo, xafladaha qabo, meherka qabo, casuumaadka qabo, Qof walba inaan meeshiis ugu tagano, gaarigayga wato, casuumaadiisa. Yani waxaan dhici doontaas insha Allah Sabtidii xataa badan ayaan chance leeyahay. Inta kale insha Allah wax kale ayaan ku mashquulsanaan doonaa, howlooyin kale ayaan ku mashquulsanaan doonaa anigii gaar ah. Marka waxaan iga rabaa asxaabta, kolley aniga waan tusayaa farsamadeeda iyo howlooyinkayga insha Allah. Waxaan inagu caawinayaa sidaad maarata cuntooyin fiican ku samaysan lahaydeen. Chef Soomaaliyeed waxaan ahay, cunooyin special aan garanay, waxaan garanaya cunooyinka ajaanibka waxaan garanayaa. Marka cunada Soomaalida si fiican baan u garanayaa. Bariiska maanta hal nooc keliya aan sameey. Bariiska ugu yaraan waxaan ka garanaya ilaa iyo dhowr iyo toban nooc oo bariisa. Insha Allah waan tusi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa keliya igu caawinaysaan waxaa weeyaan waa subscribe. Subscribe-kiina waa muhiim buu yahay, iyo inaad share ii dhahdaan, inaad like ii dhahdaan. Subscribe-ka markasta waxa weeyaan waa meesha dad baa isu weydiiyey subscribe waa maxay dhaheen. Dadku waxaan malaya waa dad waaweyn baan u malaynaya. Waa farta gaduudan meeshay ku qoran tahay ayaad subscribe leedahay. Gambalaal baa ku qoran, gambalaalkaas marka ku dhufatidna for all alla leedahay. Video kastaan soo geliyo si automatic leed u arki doontaa insha Allah. Asxaabta, aad iyo aad umahadsantihiin. Waa biryani is good biryani, good tasty and good quality. Marka Ramadaan mubaarak, aad iyo aad umahadsantihiin insha Allah. Daawasho wacan.